Maadaama dowladda aan ku hoos nool nahay ay tahay dowlad calmaani ah ma dowlad seculaar ahoo dadka ka wada dhaxayso, aan diin khusaynin, bajad ahaana ayna ugu talagelin wax masjid iyo madrasiya ayaan ugu talagelin, laakiin bulsho muslim aanan u baahannahay, waxyaalaha diinta sii noolayn kara waxaa kow ka ah awqaafta in lagu dadaalo, sida kanoo kale. Madaaris fara badan baa awqaaf loo sameeyey, laakiin weli baahida madaarista iyo dacwada iyo masaajiddu way ka badan tahay awqaafta la sameeyey. Meelihii waagii hore aan ku tiirsanaan jirnay oo walaalaheena Carabta oo waxaa laga heli jirayna way soo xidhmeen. Maraykan iyo Yurub iyo balaaya tuubo gashaday xaggay aadi. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala markay dhaqaalaha la dagaalamayeen waxay islahaayeen diinta ha soo baaba'do, ha soo afjaranto, laakiin kama warhayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu diintan wato. Markay meel ka xidhaan Ilahay meel.